Mid walba wuxuu soo qoraya, macnaha dad baa xaraaba meesha soo galay. Waay, Hartigu suuqa saray degaan, qosolka ma degaan, oohinta taabo. Waan ku dawaqnay waxaan iyo meesha. Waar qosolku waa suuqa saray degaan, waxa weeye oohintuna waa suuqa hoose. Haddaanad adigu codaynna, waxa weeye waa suuqa dhexay degaan. Meel dhexe miyaa jirta? Maxaa noo waalaysaa nimanka? Dadkiinan ciyaarta joojiyaniyo, barnaamij baanu ka hadlaynaa. Waaye, ma suuqa hoose saray degan yihiin? Waa qosolka. Suuqa hoose waa oohinta. Suuqa dhexena waxba ha taaban, waxba ha taaban, iska aamus. Suuqa dhexe hadday degaan, suuq dhexe hadduu jira de anigu maan arag weligay, ama suuqa sare ama suuqa hoose, labadaas baan aqaanaa. Suuq dhexe maxay yahay? Waa af Soomaaliga ayaa kusoo daray meeshaas, barigaa laga yaqaanaa miya? Balaa ay isku dhacday. Waayo waxaa loo codeeyey suuqa hoosaa loo codeeyey. Okay, oohinta suuqa hoose daa, qosolkuna suuqa saruha. Waay, waa la codeeyey, ma arkaysaan? Shaashadan hala garaaco. Guys, come on, come on, come on, come on. Okay, waxaa loo codeeyey nimanka Hartigu waxay degaan markaa suuqa hoose ee sii godan ayay degaan. Sii godan, sii godanta suuqa hoose ayay Ceerigaaba ka degaan. Maxaa suuqa hoose geeyey tow? Waayahay, horta weerarka run baa wanaagsan, waxba yaa la xanaaqin. Garxajsow, runtaa laysu sheegaya maanta. Shalayto waxayn meeshaa ku dilay shacab aad u badan, qaarna waa la qafaashay. 25 qofna waa la qafaashay, ilaa sideed qofna waa lagu dilay meesha. Afar baa la sheegaya xalayto, laakiin waxbaa soo kordhay. Meesha suuq baa shalayto laga geystay. Haddaba cidda geysatay yaa ahayd? Ma ciidamada qarankay ahaayeen? Waa mar dhaweyto waxaa hadlayey booliskii, inkastoona nimankaa wejigooda aan ka shakiyey markay hadlayeen, oona malaynayo inay been iyo waxay sheegayaan, laakiin waxay sheegeen in dadka shalayta laayay. Horta way qireen, waxay qireen in dad shacaba oo maqaaxis ka fadhiya oo ilaahay suciida oo shaahaynaya ama qaylayaba maqaaxi fadhiya in xabad afka laga geliyey, in xabad maxay afka laga geliyey ayay sheegeen. Gardaradana ay qoladaasu lahaayeen. Boolisku waxaabay ku leeyihin, magaranaysaay, waxay ku leeyihiin waa in lasoo qabtaa nimankii waxaa sameeyey, qalad bay sameeyeen, waanay qaldayin baa laleeyahy, ma garata? Marka waxa weeye halkan waxaad ka cadday, waa ka garanaysaa in shalayta nimankaa la weeraray. Waaya, waxa kale oo jirto la caddeeyey in dumar lagu laayay meesha. Waxaa kaloo jirta shalayto in meesha ay ka dhacday robbery ama magaranaysaayey burcadnimo, dhaqaale la qaatay, hanti la ursaday, embezzlement, nepotism, corruption, robbery. All these fucking are what hammered Ceerigaabo. Waxaasoo dhan waxa Ceerigaabo curyaamiye weyn. Waayahay, arrintaa iyada ah waxa weeye nimankaa shalayto waana la laayey, dadkoodiina 25 baa laga hayaa. Nimankii Harti waa lagu soo ruuxay. Runta wanaagsani, meeshaa shalayto si xun baa lagu laayay. Waa ka xunnahay, tacsida waa dirnay, magtiina waa naga diyaar, magtiina waa naga diyaar. 25-ka nin ee la hayo si deg degaa loo sii daayo. Waxaa u haysataan anugu garan maayo. Dadka sii daaya oo dulmiga joojiya. War 100 jeer ba aayadood baan idiin sheegnay. Suuratu Xujuraat ma dhegaysataan miya? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafi'a ila amri illah. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Xujuraat ku leeyay. Warya, aayadda ka horeysana waad garanaysaa. Waay, guddidu way mahadsan. Beesha Garxajis waxay sheegeen in nimankii huwantaha lagu ruuxa shalato. Nimanka gacansaar baanu lahayn, arrimo badan baa naga dhexeeyey. Qaladka innagaa heshiiskii jebinay markayn kursigii fuulnay. Ya waryaa dhaheen nimanka, ma markii kursigii aan fuulnayba ayaa magaraysa ay nala raadinayeen? Kursigan buurta u kornay, iyaguna xagga magaraysa. Hadda magaraysa way isfahmaysaa arrimihii miyaa nimanka miyay? Waa ballanfur waxaasoo kale, shareecada Islaamka waxaas ma oga. Nimanka marka kursiga u fuulnay ilaa waxa weeye wayna caawiyeen, xaggaa ka sheegi maaye. Adoo arrimo badan baa nimanka inaga dhexeeyey. Ahey, huwaney, huwan waa lagu arrintaas garta haddaan qaado, huwan waa laga gardaray. Kursigii baynu haysanaa, dowladdii baynu haysanaa, hub baynu helnay. Meeshana hub badan baa soo galay baan maqlay. Waxaan dadka loo lalaynaya anu waan garanaya. Dhalinyartan hubka gacanta, hubbaa gacanta u galay, wallaahi been ma. Hub badan baa magaalada soo galay Ceerigaabo. Cidda keenteenu ma garanayno, ma ina Kaahin baa keenay?
Ma Muuse Biixi baa hub ku soo daabulay meesha? Waar magaalada way camirantay, saasay circiiraysaa. Soo mad garan. Booliski waxay taageen ilaa hadda iyo militarigii hubka yaa siiyey, yaa siiyey mooye. De adigu weydii dhalinyartan ilaa shalayta dadka guryaha ka soo saaraysay ee guryaha magaraysa ee xabadaha la dhacayay, askar may ahayn miya? Waxani hubka cidda soo siisay ha la sheego. Magaalada Ceerigaabo hub badan baa soo galay. Waxa weeye Hartiyow, waa maqlaysaan. Anigu waxba idin qarin maayo, wallaahi been maaha, wallaahi hub aad badan baa soo galay. Waxaana waxaa ka dambeeya anigu waan ogahay inay Kaahin iyo Muuse Biixi meesha way kusii dhooqaysanayaan. Waa la dhooqaysanayaa, wax walba waa la samaynaya, dadka madaxa laisu sii gelinaya. Habeen walba rasaas baa meesha ka dhacaysa. Marka la war rasaasta yaa rida, yarkaadiya rasaastan waa la yaabay. War rasaasta yaa rida baa la yidhi. Ya rasaasta yaa ridaya? Lama garanayo cid ridaysa. Habeenkii baa rasaas u dhacaysa. Dadka la laayay waxaa lagu leeyay ilaa hadda dadkii la laayay lama garanayo yay haayeen. Dee dhalinyaray haayeenoo meeshay marayeenoo booliskaa soo qabanaya. Waxba soo qaban maysaa, anigu waan ogey. War wax alli waxa la soo qabanaya ma jirta niyo. Anigu waan ogey niyo, dadkan way baxsadeen, dadkana way baxsadeen. Maayirkii baa hadlayey, ina Xaaji Nuur baa hadlayey, waxaa hadlayey barasaabkii, guddoomiyihii, wixii oo dhan waxay sheegeen tacsiyun bay direen. Ma tacsiyun baa lagu jiraya marka? War Hartigan la laynayo, nimanka lagu laynayo meesha Warsangelina waa la laayay. Nimanka Naaleey Axmed iyo Maalinguur iyo nimankii ugaadhiyahan iyo nimankii fooqaqa lahaana waa la laayay. Dadkana magaalada soo deegaanku maaha, maxaa loo laynaya? Waa qalad, qalad weyn waxaan. Soo maad garan. Booliska hadday run sheegayaan inay amniga gacan bira ku qabtaan bay, gacan birayna ku qabtaan bay. Soo maad garan. Oy dadkan yidhaahdaan war caadi ma lay maqlaya? Caadi ma lay maqlaya? Saaka waa xanaaqsanay waay, saaka waa guduudana, waa xanaaqsanay saaka. Shaashadda hala garaaco. Runtaan dadkan u sheegaya saaki, runtaan u sheegaya. Anigu been layguma imaadee. Waa lay maqlaya soo ma ahey? Hadday la soco. Waxa weeye adeer, amniga waa in gacan bira lagu qabtaa. Inaan yaroo xabad qori sita hadduu dhigi waayo waa in halkaa laga joogtaa. Dadka waa inaad u kala eegin. Kan baa Hartiya ha la dilo, waa qalad. Ka kale isagoo laftiisa Isaaqi qoriga sita waa ina ku dhufataan. Meesha idinku ma maamushaan miya? Maxaa ciidan ka badan meesha loo geeyay haddaanay magaraysa meesha law and order aanu ka jirin? There is no any law and order, nidaam kala dambayni ma jiro meesha miya? Ya maxaa meesha galaad leedahay? Balaaya gashay meesha, waa balaayo dhan baa gashay. Waay, shaashadda hala garaaco, shaashadda dabka saara, live goolkana hala qarxiyo. Suldaanku waxa weeye cumaamadiisii buu sitaa saaka, tolkiina runtii uu sheegay. War ma markay madaxweyne helnay ayay nimankii kusoo kala qaban? Ya markay madaxweyne doorannay ee intii oo dhan la raajinayay ay noo soo hambaliyeeyeen, ay yidhaahdeen nimankii maanta ya tolkiinahi maanta maashii bay heleenoo culays baa laydka dulqaadaya wax walba. Miyaa hub cusub meeshii la geeyey? Hubkan cusub cidda keentay waa Muuse Biixi iyo Kaahin. Annagu shaqo kuma lihini, maba garana waxaan meesha ka dagaalamay xataa. Yaa garanaya? Waa Cabdilxaamida. War waxba maaha, beenta jooji. Waryaa hore u kaadi. War waxaan meesha garanaya yaa dee meesha ku jira? Ma reerkii ruwaayaddaha baa ku jira tolka? Anagu waan yaabahay reerkii ruwaayaddahaa. Reerkan foorkee la leeyahayna farhaan ka qaadana gebigoodaba. Xisbigoodii Kaahna waanu soo saarnay. Waxa weeye ma garanaysaa, Xirsina guddoomiyaan uga dhignay. Reerkan fidnada wadaniyo naga reebaniyo naga daa jeeganna dooni mayna, naga tag, balaayo kugu dhacday. Ya waryaa, qoladii Hartigi baa la weeraraya maalin walba, sideed qof baa la dilay. Waa qalad waxaasoo kale, dhigbax weyn waa arrintaas. Aad iyo aad baan uga xumay. Anigu suldaanka labada beelood baan soo man garan. Qalad weeyaan waxaan la wada. Waana la isku keendiraynaa kolba inta dad wala leeyahay reer hebel baa dilay, reer hebel lama garanayo. Waxaan ciyaalkan mays waa waxbaa la soo cabay, dad wax soo cabay baad wax laayiniyo. Dadkana way sirqaansanaayeen. Anigu berigi hore waxaan moodi jiray in la idhaha Hartigaa wax soo sirqaama. Dadkani dad ka dhacsan baa ahayn. Shalayto dhan hooya la caayiyey, waxbaa dad baa la laayay, waana la baxsaday. Booliska waxaanu sheegayaa amniga gacan bir haddaydan ku qabanayn oo aydan ma garanaysaa ninka qoriga sita soo qabanayn, maxaa boolis ka tihin markaa? Ya maxaa boolis ka tihin? Waa in qof walba, reer walba waa in la qabtaa oo in qoriga laga qaadaa. Ka amarka diidana waa in halkan laga joogtaa. Reerku doono ahaado, hadduu maca Garxaj yahay mag ma laha, hadduu 4K yahay mag ma laha. Waxa weeye qof wala qori sita, cidda qoriga sitana waa la garanaya. Runtaa wanaagsan, dulmigu ma wanaagsana. Anigu dulmigu idinkuma sacabtumayo.
War cidda qoriga sitee loo taag laayay waayo? Bal shaashadan gara. Okay, bal dadka bool dhigayso. Waayahay, idoor baa loo taag laayay. Qosolka taabta niyo. Idoor baaba loo taag laayay. Waa idoor baa loo taag laayay. Waa qosolka. Ciddan loo taag laayay waa iyo imika waa iyo in laga fadhili laayay magaalada, in laga tukan kari laayay, ee ummaddii magarasa ka shaqa tegi lahaday waa iyo. Maxaa dadka dhakada la iskaga saaray? Ya haa, qosolka waa idoor. Kan kale waa magaraysaa, waa waxa weeye waa huwan. Qosolku oohintu waa huwanta. Haa, nimankii huwan waa lagu soo ruuxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, huwan waa lagu soo ruuxay. Soo mad garan? Sideed baa laga dilay, dhowr iyo labaatana waa laga qabsaday. Magaaladiina waa la boobay. Wixii hodheel la boobay, bakhaar la boobay, sharaabka la qaadanayo. Maxay sharaabka ceebtu waxay waxaas? War dadka ceebta noocaasa noo soo jiidaya waa iyo tolo inan gumeedadan inuu gumeedadu dhalay maxay ahayd? Reeraha sharaabkii waxaa meeshay horta kaftika waa naga xidhay. War iga demi, wax iska demiyaa gelis. Wallahi waa iska deminaya baa dandan ya wataas. Waxa weeye haddaba waa laydiin soo socdaaye. Horta waxaan arkayay nimankii huwantu waa soo baxeen iyaguna waa diyaar, way xanaaqeen saaka. Xataa caaqilkoodii berigii hore nabadda ka shaqayn jiray, nabaddii waxay yidhahdeen dooxa ka qaata. Wallahi way diideen nabaddii, wallahi. Waayo waxay yidhaahdeen shacabkaygina waa la laayey, alaab magarasaaye, hantidaydina waa la boobay. Waayo qofka haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa la boobo, xaq wuxuu leeyahy inuu dagaalamo. Way diideen maanta, waa wada xanaaqsan yihin wallah. Salaadiintoodii, raggii garaadada ee weligood aan magaraysa iyagoo caytamaya la arag baa saa ka caytamaya. Way ka xanaaqeen arrinta, aad bay uga xanaaqeen. Waad arkaysa ninkii inaa muxuu ahaa ninkii askar buu ahaa magaciisu, afhayeenkii SSC magaciisu muxuu ahaa? Isoo qora. Wuu hadlayey. Horta xaaladii meel xun bay maraysaa. Nimanka way soo hoburaysadeen, waanay soo jeedaan. Gawaadhidooda xataa saaka way soo baxeen. Ya idinka haddaba waxaan faraha la galay isdifaacdii aniga ha ii soo qaylisana. Ya ciidamada GT dhisigiisa jooga Qorilugudna lama soo fasaxayo, lama soo fasaxayo. Fasax ma haystaa. Dad shacabaa layseen, waa laydiin soo socdaa. Isdifaacdii ha soo yaacyaacine. Firdhiyana wuxuu yidhi waa fasaxaya buu yidhi Firdhiyana. Wallaahi saakay hadlayin, dhammaantood way hadleen. Waxay yidhaahdeen dulmigan iyo dullinimadan u dul qaadan mayno. Waxaana dulmigana waa lagu jabaa, soo mog? Qofku hadduu dulmi sameeyo, dadka ku kibro, aakhirka u jabaa. Dad maati hadlaysay, shacab baad laysay, waad qososlaysaa. Halkanaad ka faanaysaa TikTok, dad baan laayay, dad baan laayay. Ma lagu sii jiri doonaa meesha? War meesha waaba lagu kala yaacayo waan malayn sida Gooja Cadde. War meesha balaayadu bili sida Gooja Cadde nagu noqda. Ka soo qaxaan le, ka soo qaxa, haa, ka soo qaxa meesha. Waa halis baa, halis baa daaqaysa, halis baa daaqaysa. Waar ka soo yaaca, waar ka soo qaxa. Waxbaa qoslina, qosol meesha ma yaalo. Maxay fulay baa tahay, fulay baa tahay. Anigu fulay maye. Ninka raggii ninkan garan waxaa soo socda, waxa jooga ma garto. Waxaa soo dhagoweyn baan garanaya. 55 tignika baa soo socda, kaalayaal baa soo socda, beebeeyo. Nimankaa maanta anigu markaan saa u eegay, cid ka hub badani ma jirto. Waa soo dhawaada saaxiib. Nimankaa maanta cid ka hub badani ma jirto, soo mad garan? Maanta nimankaas hub way haystaan, ma fahamti? Dee waxaan ka hadlaya nimankaa Dhulbahantan ka hadlaya. Nimankaa Dhulbahanta maanta cid ka hub badan ama sanad ay ka hub badan yihiin ma jirto, soo mad garan? Ikaadi, wallahi beentay maa. Wallahi nimanka hub way haystaan, ma garat? Hub ma haystaan iyo war sanadkan maanta hubkii oo dhan bay haystaan, hub badanna way la soo degeen. Marka caqligu waa inuuna shaqeeyaa. Ta kale, innagu maadaama xukuumadda cusub ay nahay, madaxweynaha cusub nahay, meesha inaan dagaal ku bilowno maaha. Reerkan fidnada ah, reerkan fidnada ah waa garanaysaa, soo maha? Reerkan fidnada ahna waxay rabaan inay lugaha inoo geliyaan dhiiqo dagaala. Siraayay kalsaale u geliyeen, Muuse Biixi bay lugaha dagaal u geliyeen. Waxaan dagaal hayn kama shaqeeyaan. Reer walba lugahay dhiiqo u geliyaan.
Buuq iyo dam iyo ka qabta iyo waxa uma baahna. Gacan ku dhiiglayaal baa tihiin. Shalayto maanta dad noolaa baa layseen shacab. Horta Ilaahay kaaga tegi maayo, waa kaa jaraya goor uu kaa jaraba. Soo mad garan. Cuqubadana cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii caano baas dhamay carruuraha way laysaa baashu. Marka waxbaa qosqoslin, dad baad shalayta dishay, Ceer Gaabo kolba ku dhuudhuumo. Waxaad tira anigu maan dilin iyo anigu maan ogeyn. Dadka meesha jooga wax soo munaafiqiin, qof run sheegaya maakis. Qaar baa kule magaalada waxay horta saakii shalayta waxay yidhaahdeen Mawlid, waxaan ku uri maxaa dadka u layseenoo? Dee magaalada hubbaa la soo gelinayaao sidii Laascaanood baa laga dhigaya. War balbeenta intaa leegeen wax ka jiraa ma jiraan, cid hub soo gelisay ma jiraan. Dadka meesha degan waa shacab, xukuumadda meesha ka talisaana waa Somaliland hubaysan. Waxay dhiigga dadka ku banaysanayaan, ay dadka ugu sheekeynayaan Ceer Gaaba la qaadanayaayo hub baa la soo geliyey oo qalaasyadii baa yimid. Waxay ku leeyihin mataqaanaa gawaadhi SSC aa timid oo Khaatumaa soo gashay oo shalay ciidan baa lala dagaalamay. No way, waxba kama jiraan. Anigoo halkaa jooga wallahi warka ogi, wallahi shalayto ninkii koowaad ee ka hadlay ee yidhi baan ahaa dad shacabaa la weeraray, maqaaxi baa la weeraray, dumar baa la laayey, dad baa la boobay baan shalayto. Clipkayga waa duubay, YouTube-kana waa yaallaa, Facebook, TikTok dhan waa la qaatay. Beesha Garxaji salaadiintoodana waa kuwa saaka igu raacay yidhi dad baa shalayta la laayey, dad baa la boobay. Wataa raaligelinta ay bixinayaan, ay leeyihiin annagu dadkan kulama soconno ee dowladday dadkan tallaabo ka qaada. Haddaba dowladda waxaa loo baahan yahay inay amniga gacan bira ku qabato, weliba cidda la rabaa in lay qabatana waa la garanaya. Waar meeshan dulmi baa adeer ka jira, cidda kibirsan waa la garanaya. Madaxweynaan helnay, waxaan doonaan samaynaynaa, laa yajuus, laa yajuus min addiin. Waar iga aamus, wallahi inaan muraayad madaxa kaaga dhufanay. Aamus warya, waxaad soo qorayso hay soo qorin waxaas. Ilaa xalayta maan saxeen, waan guduudanay, waaba daalinayso ma aragtaan. Waxa weeye markaan xanaaqo saasaan muraayadda idhaha saas si ninkii waay maya. Siyaasadda kale Somaliland waa ka warrami doona. Waxa weeye markaa waar Muuse Biixi baa ka dambeeyey, waa runtii Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Waxa weeye Muuse Biixi waan sheegaya, adeerow, meesha waxaad rabtaa sidii raggii hore meesha aad ugu dumin jirtay inaad ugu dumiso. Annagu kaa yeeli mayno, dagaal dambana lama qaadayo. Dad kale waxbaan is abaabulaynaa iyo ciidamo jiita dhisigiisana xeryahooda kama bixi karaan. Ciidamo jiita dhisigis, jiita dhisigis ee Quruluga jooga kama bixi karaan xeryahooda, meel lama tegi karaan. Soo maa garan. Dadka wax laayana dowladday baan la hadlaya, dowladday. Weliba ninkan muxuu ah magaciisu? War kan taliyaha ay soo qora magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha indhaha xunle maxaa magaciisu? Magaciisu muxuu ah? Ka taliyaha meesha ka maxaa magaciisa dhaha? Horta kaasi sujuudna waa leeyahy, waana munaafiq. Siduu u warramayna waad arkaysaa. Dee wax dhacay garan mayno. Shalayto waxa uu yidhi, halkan aan ku hayaa, waxa islaayey buu yidhi ciidan, laba ciidan baa islaayey. Saakana markii dadkii oo dhan ay beentii kusoo qabteen ee salaadiintii hadleen ayaa wuxuu ku leeyahy dad magaranaysaa nimankii hubaysnaa waxa weeye waa lasoo qabanaya. Nimankaasi kolley waxay ahaayeen dad shacaba hubaysan iyo dad dowladda ka mid a. Waayo shalayto markii bakhaarada la baadhayey waxaan arkay inay qaarna shacab ahaayeen, qaarna calankii Somaliland bay halkaa ku suteen. Haddaba calankii Somaliland ayay halkaa ku suteen. Kii caytamayey ee halkan soo dhigay ee hooyada caayayey ee lahaa dadka waa la baabinayaa, guryahoodana waa la duminaya, kaas miyaa weli askaraya? Kaasi mas joogaa meesha weli? Ya war kaa horta xilka ma laga qaaday? Mar haddiiba aan kaa xilka laga qaadin, waxaan isu sheegaynaa waa been. Markaa been iyo munaafaqad iyo turufaataarnimo iyo tuugannimay ku dhaqmaynaa. Khiyaamaatiin, khiyaamadaa la joojiyo.
Ninka hooyada caayay shalaytoo dhan ee direeska xidha lahaa waa nagaaniyow ee nimankii laynay ee kamaradda TikToka duubay, magaciisa maxaa ku qornaa? Haddaan kaa xilka laga qaadin oo aan magarasa ciidanka laga saarin, ciyaalkuna way ku dayan doonaan, waxaasna waxay moodi doonaan wax fiican iyo in hooye la caayo, dad la caayo, shacaba xabad lala dhaco. Magaciisu muxuu ah? Waar magac buu lahaa weliba Birliqa miya? Birliqa wahaa baan filaya, sax ha, yarka Birliqa la leeyay ee caytamayey iyo kuwa kale iyaguna xalayta lahaa magaalada waxa dad baan leynaynaa. Waxaa haddaan ciidanka laga qaban oo aan shaqada waa laga eriya. Madaxweyne Cirra markuu yimaado, Birliq haa, waxaan shaqada waa inaad ka xaaqdaa. Marka horeba shaqada waa la iska soo qoray, waxa weeye mushaahar buu iska qaataa, ciidanna maaha, waa edab daray. Waxaan waa laga saaraya shaqaalahan aad soo qorateen heegay. Haddaba u fiirsada kuwa wasaaradaha ka shaqeeya, ballan waxaan ku qaaday, suma wallaahi, suma wallahi inaan beenidii sheegin. Waxaan magaranaysaa buulkaan dhigay dhammaantood waa ka saaraya shaqaalaha. Waaryaa 5,000 oo shaqaalaha, 5,000, 5,000 employee oo payrollka dowladda aan ku jirin ayaa magaranaysaa shaqada dulsaar ku ah. Meesha meel caaglaha lagu lacag lagu qaatay noqoto. Suma wallahi waa ka saaraya, la joogi maayo, shaqadana waa la qaybsanaya. Soo mad garan? Dhulbahante boosaskiisii dad baa galay. Maayir Moogaa sheegay, Maayir Mooga wuxuu idiin sheegay in Dhulbahante xilalkiisii la qaybsaday, beelaha gaar ay qaateen, ciidanka qaar ay qorteen, aan la ogeyn dadkani ma garanaysaa ay ciidanna aanay hayn, qaar Yurub joogaan lacag qaata. Suma wallahi waa ka saaraya, waana la qaybsanaya adeer. Waxaas ma soconayaan. Hada ma shaqal iyo laa yamshi, ma shaqaynayaan waxaas. Ha sheegin, wallahi ma shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta shaqaalaha dee waa xukuumadda markuu imika Cirra imaado, maanta waa taa maxkamaddu soo ogolaatay gebiga shaqaalaha weyn la eriya horta dhammaantood. Walaa askari macaa meesha joogay ma jiro. Waxaan askar maaha, waxaani waa mooryaan dadka habeenkii madaxa usoo duubanaysa oo laynaysa. Laascaanoodna dadkii dadka ku leynayay kun bay ahayd. Runtaa wanaagsan niyo dad inta la laayo la dhahdo annagu ma garana waxa idinkaa isdilaya baa lagu leeyay. Waryaadhaheen, munaafaqadda joojiya. Waxa Laascaanood wax ku dilayana waa kaa maalinta cad isagoo TikTok weliba doqonnimadiisa iska duubay. Ninkaa wax dilaya wax qaranayaaba la qaatay, isagoo xabad ridaya uu soo duubay, halkan soo dhigay. Ma ogi horta inaanu caalam kalena tegi karin, meel kalena tegi karin, meel dowlad ka jirto horta ma tegi karkaas. Wallaahi waa la xidhaya. Waa kaa maanta Muuse Biixi, odayga Muuse Biixi maanta Itoobiya ma tegi karo, Jabuuti ma tegi karo, Yurub ma iman karo, Maraykan ma tegi karo. Ya meel ugu dhaqaaqi kara Muuse Beertii meesha waxay beertii uu ka qaaday ninkii Habar Jeclo Cismaan Dacas, now he is halkaasuu fadhiya imika, meel kale ma tegi karo, meel kale u tegi karaa ma jiro. Waayo dad baa haysta farqaha ku dheganoo meeshu taga waxa leeyahay dad buu leeyahay. Waay arrinta Ceer Gaaba markaa ku soo celiyo. Horta xaaladda magaaladu yaanan ka dayirin iminka, waa amnigu waa caadi, laakiin dadkaasaa lagu laayey. Laakiin xaalad baa aloosano, nimankii Harti meel walba way iskaga wacdeen. Meesha caawa inay soo gelayaan baan malaynaya. Ha kasii qaxa, ha ka qaxa, ka qaxa. Haddaanad ka qaxin nadal baanay waa kibirteeni. Waar soo weerara gebigeedaba niyo, annagaasaa la niyo. Kibirkaadeer kibir baa dad baa laynaysaa asaa leediin miyaa la soo weeraraya, welibana kuu soo gurman maayo aniga. Soo mad garan? Reerkan dabka ku gelinaya ee Kalshaala gubay ee meel walba gubay ha ku difaacaan, kuma difaacayaan dee, way yaacayaan markaas. Magaalada Ceer Gaaba adeer waa la wada degay. Hooyadaa baad u sheegaysaa, wallahi dad waxaa soo qortay afar reer baa meeshan degan, annaga been inoo sheegi. Suuqa hoose iminka maxaa soo qorteen markii dhowed? Waxaa soo qorteen suuqa hoose dad baa degan, suuqa sarena dad baa degan. Meeshan afar reer baa wada degan, nidaam baa lagu wada degan yahay. Caadi ma u wada deganaanaysaa mise caadi baa laisu dagaalaya? Anigu nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma aqaano, laakiin shacab inta madaxa loo soo duubto madaxa lagu dhufto la idhaahdo hadhow de wuxuu haa garan mayno, magaalada muu ahayn, boolisku waa og yihiin. Ina Kaahinow iyo Muuse Biixina waxay rabaan xukuumaddan xun ee soo xukuumaddan cusub ee soo socota inay CV-ga ka gubaan oo dagaal madaxa laynoo geliyo. Soo maad garan? Marka waxa weeye madaxweynuhuna si degdeg ula wareegayaa. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ninkan ina Kaahin la leeyahy Ee tuugga ah, khaayinka, waa khaayin ninkaas, waana ninka dadka isku dhameeye wey. Habeen walba wuxuu ku leeyahay bandoo baan magaalada saaray. Wax bandoo la yidhahda ma jirto. Reer Ceer Gaabo bandoo waxa la yidhahda adeer shaqaynaysaa ma jirto. Ninkana wasiirba maaha saacadda laga bilaabo. Annagaa erinay, waa tuug, ha dhaafo meesha. Soo madgar soo baxa. Dadkii dadka laayana waa in la soo qabtaa. Dadkii dadka laayay waa in la soo qabtaa. Ina Kaahinow, lagaa yeeli maayo waxaas. Ilaa hadda anagu xukun aan qabanay ma jirto. Dad baa moodaya kule Ciraa ka dambeeya. Cir muxuu ka dambeeya? Cir isagaa xukunkiiba la wareegaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamula. Odaygii Nuux Taani baa meesha noo sii fadhiya, Muusihii baa sii fadhiya meesha. Marka idinka laftiinu xubsada oo xukuumadda meesha ka arrimisa annaga maaha. We cannot take the responsibility. Mas-uul kama nihin dee. Maxaad nagu wareeraysa annaga? Mas-uul kama nihin adeer, ha nagu wareerin. Mas-uuliyadda annagu ma qaadayno, mas-uulna kama nihin wixii meeshaa ka dhaca. Waxa weeye marka Ceeri Gaabo afartaa reeree degan nidaamkii iyo sharcigaa qorateen adeer ku dhaqma. Wax Somaliland la yidhahdo meesha ka jirtaan maba garanaybe. Nidaamkiinii ku dhaqma. Dadkiina magaranaysaa la laayey, dadkii laayey waa lasoo qabanaya. Dadka maxaabiista ah la sii daayo. Magaalada sidii caadigaa lagu xayaado, ha loo wada noolaa. Soo ma garan? Haddii kale meeshu waxa weeye rigrig bay noqonaysaa. Ninkii xoog weyn baa markaa joogaya. Soo ma garan? Hadday noqoto ninkii xoog weyn baa joogayana, lama oga cidda xoog badnaan doonta. Sayahzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu Ilaahay leeyay. Soo ma garan? Haddaad is leedahay nimankan way yar yihiin oo waa ka awood badantiinna, Ilaahay Qur-aanka marar badan buu kaga hadlay. Hadda marar badan buu ka hadlay. Kam min fi'atin, kam min fi'atin, badanaayo badanaa buu Ilaahay leeyay. Kam waa tagsiiriya. Kam min fi'atin, badanaayo badanaa, koox yar, qaliilatin, koox yar. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Ilahay saasuu leeyahy. Badanaayo badanaa, koox yar. Hadda waa koox yar, waa cadad ka adkaatay koox badan. Bal cajiibkaa Qur-aanku soo gudbinaya. Marka waxa weeye ciidan baanu haysanaa, waa badannahay. Nimankan 100 kilomitir bay degan yihiin. Wax noocaasaa la isku sheekeynaya, mirqaankaa la isku wareystaa moogta. Baad ugu fiirsan reer waqooyiga meelaha ka sheekeynaya. Ceer Gaabadee weligeedba lama qabsan karo. Haye, waa very strategic point yo hay Puntland bay ku taalla. Haye, nimankana 100 kilomitir bay ka sheeyaan. Waa gartay. Markaa 12 sababood oo loo qabsan karin baa jira Ceer Gaabo. Iyagunbaa ku jabaya, iyagaa meydkooda wax noocaasa isku sheekeynaya. Waar yaa wax jabiye horta? Ya waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zuuqa. Baadilku meesha waa ka baxaya, laakiin waxaad adigu aaminsantay material iyo hubaad haysato iyo deegaankaan adigu deegaan badan baan deganahayo, meeshaa dhaawaca lasii dhex maray. Qaar baa waxay ku leeyihin de waa Laascaanood oo kale oo magaranaysaay, halkanna waa Ceero Gaabo. Markaa Ceero Gaabo nimankani waxba kuma laha. Hay, waan ka adagnay ya iminkana dowlad baan usoo helnay leeyihin. Horta huwaney, xabaddan idinku dhacaysa waa dowladda, taa horta ogaada. Waa dowladdaasaa lagu sifaanaya, dowladdaa imanaysaa la rabaa inay dulmi ku taageerto. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, cidna dulmi ha ku taageerin. Cidna ka walaalkaa dhalay hadduu ku imaado dulmi ha ku taageerin, waayo dowladdaadu hadday dulmi ka bilaamato iyo garab istaag waa lagu baaba'aya meesha. Soo madgan? Aakhirana kaadh ku yeelan mayno, adduunkana way ku hoogayna. Soo madgan? Dowlad baa la helay, haa, ciidamada G36 la soo fasaxo, hubka ha la geeye meesha. War meeshiiba wada hub bay noqotay. Horta magaalada waa circeeraysa. Huwan waxaan u sheegaya, huwaney, may maqlaysaan? Waad ka naxaya runtii. Magaaladii hub badan baa la soo geliyey, halkaasay maraysaa. Cimri weeyaan, way camiranta magaaladii. Gawaadhi camiran baa joogta meesha laga keenay garmaayo hubkaas iyo waxaa hubka dee magaranaysaa bariga niyo waxaa siri niyo dadka ma nolol laguma talagelinba bariga. Muuse waa kii yidhi magaranaysaa waarar baan ka dhisayaa iyo meel magaranaysaa dhiigga baankii dhiigga laga furaya bariga. Bariga nololna ma taalo, dadkana dabkaa la saaraa, ummaddana waa la isku dilaa. Galbeedka hadda iminka qolada galbeedka Hargeysa iminka mudaaharaaddaa ka socdo, cid isdilaysaa ma jirto. Maayarkaa wadda dhisi waayey, halkana maray, waddaa naga jajan, waxaasay ku meeraysanayaan. Maayar moogaasaa nagu sameeyey, laakiin ma dagaalamaan bariga. Laakiin waa la istusaya, madaxaa la isu gelinayaaba oo isdilayaanba. Maalin walba 12 qof baa waxay ku dhimanayaan ciyaar ciyaar bay ku dhimanayaan. Dadkiiba oo dhammaadeen. Meesha waxba laguma barto. Dee badow baa tin, runtaan idiin sheegaya. Baryow, reer baryow, badow baa tin. Maxaa isku dishaan horta? Bal waxaa isku dishaan ummadda u sheega.
Wax caqliga gala oo loojiga ya nafta bini aadanku waa dhiigu. Nebigu sal Allahu alayh wasalam, nebigana ku sallay, wuxuu xadiisulqudsi ku yidhi inay adduunku magarasa suulo dhammaantii ahwanu cinda Allaahi, magarasa Ilaahay waxa u fudud inay adduunku suulo. Macnaha dunidan dhani inay baabado in qof la dilo. Markaa reer bari waxbana ma bartaan, maalin walbana isdilaya. Soo madgar dagaalkaasuna wuu sii soconaya, dagaalkana wuu dheeraanaya. Ciidamada booliska waxaan u sheegayaa, waa haddaa nabad ka talinaysaan oo run sheegaysaan, dadkii dadka laayay soo qabta. Annaga reernimo hadday macaayiin soo qabta. Dadkii dadka laayay waa la soo qabta. Dadkan xidhanna waa in la sii daayaa. Dukaanadii la boobay waxay nimankaasu sheegtaan ay yidhaahdaan hantida intaa leeg baa lanaga dhacay, waa in la siiyaa, waa in la siiyaa, xaq bay leeyihin. Waana ceeb weyn. Dukaan baad dhacday, caanaad la oroday, kookaad la oroday. War wax horta faarama laga haya? Wax faarama laga haya? Waa ceeb baaba. Waar TikTok mama joogi karin. Horta wax faara miyaa laga haya? Sidii qoladii ma garanaysaa ay Samaroon, sidii Samaroon horta wax faarama laga haya? Wabalikaadi maxay soo qoray dadku? Ana iga sug. Cid horta shaani la ordaysa ama kooke la ordaysa may aragteen? Taasaa horta ceeb, ceeb lama joogi kara meesha haddii arrintaasu jirto. Wallaahi bilaahi waa ceeb arrintaasu, ceeb weyn, sharaf darra weyn, disrespective. Macnaha waxaan dareemayaa yaxyax baan dareemaya. May jirtaa xidigta jamaahiirta? Waaye ba halkan soo saara. Kolley kaa waan dafiraynaa annagu, haddaan kolley reeraha kale aan ku riixayna annagu moogto, waayo ceebta weligaa cidun baa lagu riixaa moogto. Waxaa jirtay laba madaxweyne oo Russia maamuli jiray baa jiray. Sheekadaasaan ka sheekeynaya. Markaa boqorkii Stalin ka horreeyey buu ahaa, madaxweynihii ka horreeyey, Khrushchev baa la odhan jiray. Kadibna markii uu sii dhacayay ee xukunkiisu dhammaaday ayaa waxaa dhacday laba waraaqood buu qoray. Labadaa waraaqood markaa wuxuu ku yidhi Stalin buu ka dambeeyey may. Markaa labadaa waraaqood buu qoray, meel buu dhigay. Wuxuu yidhi: "Madaxweynaha iga dambeeyow, haddii arrimuhu kugu adkaadaan, labadaa waraaqood mid fur." Maalintii dambaa xukuumaddii suu waday baa arrintii oo dhan ku adkaato, wixii baa ku cakirmay oo meel walba balaaya ka furantay, basaarad iyo dhaqaale xumo waxa noocaasaa dhacay. Kadibna maadaama dee ballan la siiyo, la yidhi waraaqda koobaad fur, wuxuu is yidhi labada waraaqood bal maanta fur mid ka mid ah. Mid ka mid ah ayuu furay. Mayga aan yaro gaabiyo labadii waraaqood. Soo caadi maaha reebda muuji waxaan. Okay, waa caadi soo ma? Labadii waraaqood mid ka miduu furay. Labadii waraaqood mid waxaa ku qornayd: wax waloo fashila iyo wax waloo kugu dhacaba waxaad ku eedaysaa madaxweynihii ka horreeyey oo tiraahdo hebel baa waxaa sameeyey dhaqaalaha, dhaqaale xumada, ma garanaysaay, inflation inuu dhaco, inuu ma garanaysaay economic crisis dhaco, hebel baa ka dambeeyey. Arrintii buu sameeyey, warbaahintu la hadlay, wuxuu yidhi dhaqaalaha halkaasuu ka khaldamay, hebel baa waxaa qaatay, hebel baa arrimihii oo dhan buu sheegay, sanduuqa waxaa uguma iman, waxaasuu ka hadlay. Maalintii dambe haddana arrintii marka dee dhowr sano lagu mooday ee dadka ay iloobeen ayaa haddana maalintii dambe markuu 3 sano kusii dhow yihi ayuu maalintii dambe haddana arrimo kale oo dee xaalado kaloo adag baa dhacay. Kadib buu is yidhi haddana waraaqdii kale bal maantana eeg buu is yidhi, waraaqdii kale eeg buu is yidhi maanta. Waraaqdii kale soo qabtay, dhag oo eegay. Markii uu soo waraaqdii u furay buu wuxuu arkay: "Warniyow, waa lagu fahmay, meesha iskaga tag," buu yidhi. "Meesha iskaga tag" ayaa ku qoray. Waa lagu fahmay, waxbana meesha kuma haysid, dalkana ma sii maamuli kartid, meesha iskaga tag baa waraaqda ku qoray. Adugu ninkii sibu iskaga teg, waayo labada waraaqood haddaanu samayna dee waxa weeye waa lagu dhex dilaya meesha. Anyway, waxaan uga jeedaa nimankan booliska meesha ka ah Ceeri Gaabo dadkana ma kala qabtaan. Waana iyagii baa kule waa dowlad baan nahay, dowlad baan nahay. Bal u fiirsada, dowlad baan nahay. Dadka waxaa lagu leeyahay way hubaysiin, hubka dadka haysta ma tooganayaan. War dadka hubka haysta hadday Harti yihiin iyo hadday kuwa Isaaqa yihiin, madaxa ka toogta. Dadkan by force baa lagu maquunaya. Adigu amniga waa inaad gacanta ku haysaa amniga, laakiin qof kaloo reer miyi ama shacaba ama askari dee magaranaysaa ee dhuuntaya hadduu kolba intuu wax dilo hadhowna la meeraysto waa qalad. Amniga idinku gacan bira ku qabta, shaqo ka qabta. Haddii saddex qof aasaa ku samaysaan Wax isdilaya iyo wax isku meeraysanaya ma jiraan. Magaaladana caadi baa magaraysaa ee lagu wada noolaanaya, dadku waa wada tukanayaan, dhibaatada waa ka baxaysa meesha. Masaajidadii baa xidhan, ganacsigii baa la xidhay, meel waliba bando baa saaran, magaaladii dhibaato weyn baa saaran. Waxbarashadii baa xataa dhalinyartii jaamacadii ma tegi karaan. Barigana waxbarashaba laguma talagelin maas. Waa reer baryow, ma sidaan baa ku noolaanaysa horta? Nolosha noocana ee aabbaheed uustay miyaa ku jiraysaan? War nin meesha ma iskaga soo guurtaanba. War dadkan ha la soo raro. Anigu waxaan odhan lahaa dadkan ha laga soo raro meesha. Weliba kuwan magaraysaa ee banka Wajaale la soo dejiyo, kuwan Isaaqaan soo raraya. Isaaqoo may maqlaysaan? Meesha waad ka soo raraya.